Jooji marka hadda laga bilaabo, jooji cuqdadan kugu huursan. Adaa shalay edab darnaa, akhlaaq xumadaada waa lagu furay dee. Ma qasabaa in lagu qabo? Ma lagu qabi karaa ka horeysa? Horta waa lagu furay, saddexaa lagugu furay. Dhabadaa ka bax, qanac, ilmaha korso, ilmahana aabaha u ogolow. Warkwadhay exkaagana khayr u rajiye. Yarow niyadadaa saafi noqonaysa markaad exkaaga khayr u rajisa, tirahdo insha Allah ilmahayga aabahood Ilaahay adduunka u nuuro. Maxaad ka faa'iiday marka ilmahayga aabahood inuu Jarmalka ama Yurub, naagaha Yurub jooga markaa la hadla aniga, inuu meelaha ku leeleelo, ku silco? Anigu hadda maanta waxba kama faa'iidayo. Exkayga maalin uu qalliin galay oo la yiri waa dhimanaysaa, aniga gabadha waa u tagnay, wax waan u qaadnay, waa u tagnay, waa soo booqday, waa ka naxay. Bal ka waran hadda ilmahayga agoo noqdo, maxaad ka faa'iiday? Naaga waxaa jira, weliba naagaha Soomaalida, inuu dhinto insha Allah ha dhinto. Sister, you know, qofkan shalay noloshaada suu soo galay qof ka fiican baa soo geli kara. Wayba adigu isku aamini leedahay marka, waybaad isku aamini leedahay oo aad u rabtaa inuu wax xun ku dhacaan, oo haddii isagu maanta wax xun ku dhacaan oo ilmihiisa aad u diidid oo aad booliska geysid oo xagan ka dacweyso, adiga waxba kuuma soo kordhayaan. Saan iyo saaba qofkaasna waa qofka, adiguna qofkaaga xumaaya caloosha kuusna baad ahaanaysaa. Aqbal. Nacalatullah calaykum naagaha. Waxaan waa wax lagu wareero wey, naaga maaha. Tan kaleeto, nolosha waxaad u taqaaniinba kaliya olinin waxbaro. Fikradda fakarka aad ku fakaraysid ninkan kaa tegay saad ku dhibaatayn lahayd, fikradda aad ku fakaraysid gaadhiga ku baro, luuqadda ku baro, weydka iskaga radiyo miisaanka ku saaran. Fikradda adigu isticmaal, isgeli. Hurdo ku seexo fikraddaas. Right? Ku fakar. Waxaad ku fakartaa sanadka soo socda meeshaad joogi lahayd iyo waxaad bilaabi lahayd 5ta sano soo socda. Fikradda iskale adigu waad Faarax ku dhibaataynaysid oo ilmihiisa isaga ku kala goynaysid, booliska u geynaysid. Aniga waxaan hadalkaas u leeyahay, aniga Snapchatkayga waxaan ka aqbalaa nimanka keliya. Inta wiil iisoo dacwootay oo xataa iisoo diray dacwadihii xaliimooyinku ay ka gudbiyeen tira ma lahan. Anu iskama hadla mogto. Inta wiil aniga igu ooyoo dhahay baraaniyay naagtan saanay ii dacweysayoo waa kan dhibkaana heestee, maxaan sameeyaa, tira ma leh. Inta wiil igu dhahay haddaanba ilmaha la hadlo waxay u malaynaysaa inaa aniga iyada rabo oo buuq iyo muran bay furaysaa, tira ma leh. Inta igu dhahay lacalla hadday wandhay ii ogolaato aan is iraahdo in yar suuqa la aad, isla markiiba taleefon bay iga soo dabartay, ilmihii mee, ilmihii mee, ilmaha anigu ma dhalin miyaa, tira ma leh. Inta iisoo dacwootaa dhahay ilma aanan dhalin bay naagtu ii qarisay intaasoo sano. Hadda wiil waxaa jira 25,000 oo yuuro loo soo celiyey. Horta mogtiin oo Soomaaliya waxaa lagu soo ogaadina waxay tahay ilmihii gabadh uunan dhalin mise wiil wax saas u ahaa ayuu intaas sano waxa loogu soo jiray lacag. Haye, bal ka waran ilmo uunan dhalin intaas sano wiilkaas dowladdu lacag ugu soo jirays. Markii dambe la ogaadana lacagta dib baa lagu soo celiyay. Khiyaamadan khiyaameynaysan xataa nimankan khiyaamo. Haa, kana lacag laga soo jaray maya, laga soo ilmo uuna dhalin lacag laga soo jaray, ma dhalinba. Adaa halama in la raaxaysto, ninbaa la raaxaysatay. Dambiga ilmihiina aa ka galaysiin is very, waa very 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 hard waay.
Waa very hard waa. Iyo caruurtiina iyo nimankaa soo tahriiba masaakiinta. Walaala, gabdhaha aflagaadada ka daa, nimanka dhan ma wada wanaag. Dhageyso badhkaas, lama hadla meesha. Shut up. Yaa ku comment soo qor. Raaniya warkaaga qaadanaysa ma qoraysa? Haa, waa runteed, saanay tiri. Dhageyso, intii ka anfacda qaado, intii kalena bax. Baastiradii dad wax dambe soo qortay waa lagu baloogayaa. Yaa meeshaan war baa ka socda, sister. Dhowran kugu socon warku iska socode. Qasab waxaa lagaaga dhigaya everyday qasab. Nimanka ma iyaga wax ka sheeg? Dee ii sheega waxaan ka sheego, bal ii sheega. Faarax ilma kaama mamnuucayo, ma dhahayo naagtan, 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 naagtan ilmihii saan ku samaysay, anaa ilmaha qaadanaya, mamnuuc ay ka tahay albaabka inay soo istaagto. Anaa kuwa kuma samaynayo. Majabaasto ilmo intuu balaangaraysto inuu isagu dhalo kaagama cararayo. Adaa balaangaraystay, adaa dhalaayo, isagoon ogeyn baaba uur yeelatayba, xaamil baa tahay. Adaana haddana isagii sii burinayo, adaana haddana isagii usii diidaya ilmihii, sister. Isagaa haddana lacagta laga soo jaraya dhibane, sister. Adaa isagii waxaa u rajeynaysaa masiiba inay ku dhacdo, masiiba inay ku dhacdo oo weligii nolol kala samaysan, sister. Adaa isagii daba taagan, sister. Inta kuu sheega, sister, yaa adigii baaba isagii saas u daba taaganoo meel walba ka fiirfiirsanaayo. Naag buu la hadlay, muxuu sameeyey? Adigii baa leh, adigii baa sii dacweynaayo, adigii baa haddana ilmihii kusii diraayo, aabihiin saan, aabihiin saan, aabihiin saan. Boodhkaas caadi aad uga dhigeeba inaad isku dirto ilmihii iyo aabihii. Adigii baan ilmihii lagaa soo booqan karin. Bal hadda maxaa sheegaad Faarax? Maxaa dhaha Faaraxa, Faaraxa, Faaraxa? Maxaa dhahade? Ii sheeg bal adigu. Waa kaase, waxaas iyo waxaas ilin waxaad ka cabanaysa ilmahan lagu cid idinku dayac ilmaha male. Ilmahan maba u ogolidinba inuu sooba booqdee, maxaa la idinku dayacaaba? Sow idinkan leh haa dee ilmaha haddaad jeceshahay ma furi lahayn ama se kale lacag soo dirsaa ula hadashid. Ma naaga ilma lala korin karatiin? Anu naagaha Soomaalida waxaan u taaga wax kale maahan, anu ilmahan taageeraa. Korniimada ilmaha iyo xuquuqda ilmahana waxna kama taqaanin, aad baad ugu liidatiin. Soo marka waa in markay ugu soo dhacdaba sheekadaas waa inaan kabaha idinla dulmaro, lacalla inaad wax iska bedeshiin. Waxaa laga yaabaa xoogaa maskaxdana ka shaqaysiin baa laga yaabaa. Yes. Ma fahanta Xaliima? Bal ii sheege. Nimanka dhani ma wada fiicna, nimanka dhani ma wada wanaagsan. Anigu waxaan ogay Faarax inuuba dhibaataba kuu geysanayn. Dhibaatada ugu weyn uu kuu geysto waxay tahay inuu kugu awarwareego oo ku yar kontaroolo markuu ku furo ama markaad buriso. Wuxuu fiirinayaa ilaano sabab la'aan baad burinaysaa. Ha inuu kugu awarwareego meelaha fiirfiiriyo inuu nin gurigu yimaado iyo taasna dee nin ragu u yahay mogta. Taasna nin ragu u yahay mogta, weligiiba nin raga extiisa ku gaaf wareegi jiray. Is normal way iyaduna. Maxaan ku garbaashada? Ii sheeg. Noloshaaba ku uriseenba. Aniga wiilasha Snapchatka de intaasoo wiila saa halka idinka qasoo idinkuma sheekeeya, halkaana ummad dhan baba isla sheekeysanaaba. Inta wiil idinka cabanaysa haddaad ogtihiin. Qaar baa inta lasoo guursado xaggii sariirta maba loo leexanayo. Maxaa lagaa soo guursaday marka? Naclaa kugu taale. Waxyaalaha wiilasha qaarkood ay ila wadaagaan anaa qajila, waan iska dhegeysa, ku qasbana inaan dhegeyso, ku qasbana. Maxaa lagaa soo guursaday marka? Ayaanta horead ninkaas guursanaysiin waa shasharaxan tahay lipstick-ga. Qaar baan loo soo dhaweyn karin urtooda. Qaar waan arkay xitaa maba loo maba ur waa kasoo ure, xaggii baa ureysa, meel kastaa ureysa. Haa, waa jirto. Haa, anigu ninkaygii waan helay caado la dhaho dhaqan. Marka ugu horeysa ayaamaha hore waa la isnaashnaashi, waa la isqurqurxin, balaaya kajini baa la iska dhigi. Ma la guursaday, khalaas, waa la isdhigtay. Shaarubihii halkaana baxaya, shaarubihii halkan, shaarubihii way baxayaanba, shaarubaha hoosena kasii daran baruur halkaasay laba foosta gobolay noqonaysaa. Xaajigu hadduu soo fiiriyo waxay leedahay may, berrito inooga dhig, saa dambe inooga dhig.
Bisha kale inooga dhig. Ma sheeg, halkan kama sheegi karo anu waxyaalahaas oo kale ka hadla ma jecli mogta, laakiin waxyaalaha aan dhagahay ku dhacaan waana rumaystaa oo laydinka sheegaya anaa yaabo. Adiga laakiin haddaa maanta kula sheekaystaan ku dhahdo, "Haye Faarax, maxaad kaga cabanaysaa?"